Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar 10aad, waa mar dambe aynu dib isugu soo noqono. Waxaanu kasii qaadi doonaa halkadii u dambeysay ama sectionkii u dambeysay halku marayo, oo ahayd this small fella si ay u shaqeeyaan. Hadaynu kusoo celino shalay waynu calculate garanay si aynu u ogaano inuu shaqeynayo wuxuu yahay iyo saddexdii nooc ay kala ahaayeen. Marka maantana waxaynu eegeynaa currentka maraya marka dabka laga tago, inaynu eegi karno inta uu isku goynayo ama dabka halkaa maraya, voltageka halkaa maraya, inta amp ina siin karo hadduu short circuit dhaco, inta amp ina siin karo ayaynu eegeynaa. For example, waxaynu eegi doonaa haddii dabkeenu yahay 415 three phase, markaynu line to line hadday isku dhici lahaayeen, imisuu ku siinayaa voltagekaagaasi? Imisaa laga doonayaa inuu ahaado? Imise amp baa la doonayaa inuu kuu soo saaro? Imise amp waad eegeysaa? Imise amp baa labadaas markay istaabtaan ay isu gudbin karaan? Ya waxaa ku xidhan intensityga voltageku yahay, laakiin iyagana waxaynu eegi doonaa bal breakerka aynu gelinaynaa. For example, waxaanu aragnaa xagga industry three phaseka motorka ah. Motorka name platekiisaanu calculate garanay, waa sax. Name plateka markaynu calculate garano, ka mar dambe ka hadli, waa inaynu ogaanaa horta voltagekani mar walba constant ma yahay. Laakiin marka anigu aan ka tegayo motorka last minute, markaan wax walba u dhameeyo, ma test gareeyey breakerku? Kan maaha mid saddex line waynu tusi doonaa. Hadduu short dhaco waxa ku dhici doona oo labada phases taabtaan. Overloadku waa arrin kale. Overloadka waxaa goynaya breakerka ama waxaa goynaya circuitka ama heaterska goynaya oo joojinaya. Oo motorka waa in had iyo jeer aan dab toosa la siinin ee la controla oo lagu set gareeyaa overload relayga intaad rabtid, aad doonayso inuu ku socdo. Haddaad doonayso, for example, inuu ku socdo 45 amp, waa inuu noqdaa overload relaygaygu waa inuu ku goyn karaa intaa in ka horeysa. Laakiin markaynu intaa iyo intaa aynu doonayno inuu intaa noqdo, hadday labadu isqabtaan, labada line isku dhacaan, line one iyo line two ama line two iyo line three, whatever you say, maxaa dhacaya? Isolatorkaygan halkaa geliyey ee C-ga ah ama D-ga ah ma shaqaynayaa? Ma iska celinayaa? Intaa current u diyaari ma jiraa hadduu isqabto? Innagu ima kama hadlayno horta earthkii kama hadlayno. Earthka waan idin tusi doonaa. Waa ninkii shalay kasoo hadaleen nidhi ma gaadhayo very low resistanceka, ma gaadhayo inuu currentka meesha mariyo TT-gu. Marka qaybtan sectionka TT-ga la sameeyo, qaybo kale earthka loo xidhi kara, laakiin TT-ga macnaa waa ta dhulka la geliyo, waynu wada ognahay. Okay, line to line markaynu ku dhacno, aan shaqada motorka qabto, aan wire gareeyo, aan wax walba sameeyo, kan aan test gareeyo, last minute ma ogaan karaa haddii uu circuit dhaco, short circuit dhaco, intuu isku goynayo? Waynu arki doonaa in yar ka bacdi markaynu eegno. Oo kaasi waxaanu ku eegaynaa maanta three phase-ka. Markaynu aynu eegaynaa, waxaanu ka faalinaynaa hadduu dhaco, waynu sii malaawaalaynaa, waynu kasii faalinaynaa hadday isku dhacaan oo short dhaco, systemkaygu ma shaqaynaya oo unitkani ma shaqaynaya? Ya, for example, 45 ma ku shaqaynaya? Waxaanu ku yar noqon doonaa, we go back little bit si aynu isu sii xusuusino inay bahalkan ahaan shalay ka hadnay three types, saddex nooc: waa B, waa C iyo D. Waa saddex nooc. Laakiin nooca domesticii waa nooca guryaha in la geliyo tahay. Sababtaynu ogaanay, isagu wuu ka deg deg badan yahay, laba sibood ma shaqeeya, isagu nooc keliya u shaqeeya, way keliya u shaqeeya, laba way uma shaqeeyo kani. Laakiin wuxuu shaqeeyaa two way, two ways buu shaqeeyaa oo kala duwan, way raagaan. Currentkuna ogow, millisecond waxaanu ka hadlaynaa waa milliseconds. Ilbiriqsigaa 1000 meelood loo kala qaybiyey, imise jeer buu ayuu kugu haynaya? Hadduu second kugu hayo ama millisecond kugu hayo ama two, whatever it is, imise jeer buu currentkaasi bodygaaga cararaya? Waynu ognay 50 hertz a second inuu Jeer saa isu rogaya, backward, forward, backward, forward, current ya saa uu rogmaya. Marka waxaanu ka hadlaynaa millisecond, millisecondka dhibta ku gaadhsiin karaynu ka hadlaynaa. Marka waanu soo maranay A iyo B iyo C. Marka C waxaan waa commercialka, D-na waxaan waa industrialka, B-na waxaan waa domesticka. Domestic waa sida guryaha iyo waxaas, isagu waa inuu hore fast acting inuu sameeya ahayd. Oo waataynu nidhi isagu haddaynu 230 uu yahay voltagekeenu, ampkeenu uu yahay 32 amp, isaga wuxuu noqonayaa five times oo noqonaya 160 before the breaker trip, intaanu breakerku trip garoobin. Sidaynu u raadinayno inuu trip garoobana waa inu kan dabagalaa, aanu eegnaa resistanceka meeshuu maraya currentkaasi, hadhowta aanu sii diyaarinaa si u trip gareeyo breakerka dee. Laakiin breakerka haddaanu gaadhin intii loogu talagalay uu doonayo inuu isku trip gareeyo, shaqadiisa oo dhan ma shaqaynayso. Wayna kii nidhi voltageku hadduu 180 noqdo ama 189, ogsoonow waxa hoos u dhacaya, waxa kacaya resistancekii. Halkuu 1.1 aynu ka suganay maximum, wuu ka kacaya, ya kor buu kacaya. Oo imika haddaynu kaa u qaybino, voltagekeenu intaa u qaybino, kani same noqon maayo, wuxuu dhan way is wada bedelayaan, because ma haysto pressurekii riixi lahaa ee meesha ku dhici lahaa ee active garayn lahaa. Taa waynu isla garan. Shalay waa inagii calculate garanay, waxaad daawan doontaan argadii hore. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa oo keliya maanta tan waxaynu ku eegaynaa markay isku dhacaan labadaa wire ee ka soo qaad wuxuu doona ha ahaado, ama 220 ha ahaado, ama 230 ha ahaado, ama 230 to earthka ha ahaado, waynu eegi, ama live to live, labadaasaynu eegaynaa. Single phase-kana waynu eegaynaa, ka kalena waynu eegaynaa, labadaba. Marka bal maanta waxaynu tusi doonaa, inuu tusi doonaa what is going in there marka ay dhibtu dhacdo sidaas, iyo oo aynana ka tegin. For example, war markaan ka shaqeyno motorskoo kale, markaan power garayno aynu nidhi baynu eegi doonaa. Waxa kale aynu ku dari kale waynu eegi doonaa, laakiin waxaan horta eegaynaa oo inoogu soo horeeya inaynu eegaynaa, inaku adeegsanaynaa qalabka loogu talagalay arrintaan idiin sheegay, line to line 414, hadduu yahay 414 iyo hadduu yahay 230, intaba labadaba waynu eegi. Deetana marka dambena waxaan raacin doonaa haddaynu taamna earth loopka oo aynu eegaynaa inuu isnaguna hadduu earthku uu dhaco, inuu earth faultkii ama groundkii uu gaadhayo currentkii fast, si uu isna breakerkii u trip gareeyo markiiba. Marka waxaynu eegaynaa kind second. Imika horta waxaynu eegaynaa marka motorka intaan la shidin, waxaynu naqaanaa inay dadku markuu motorku kaco waxaa kale u wareego inay phaseka bedelaan oo ugu sahlan. Laakiin waxaynu eegaynaa marka u horeysa phaseku rotationkaan u baahnaa inuu leegayahy. Waxaa arkaysan wuxuu ii tusayaa iminka motorku sidii loogu talagalay inuu wareegayo anoo shidinba, waayo mootorada waaweyn ma shaqeeya inaad xagga kale u wareejisaa, it's very dangerous. Marka waa maxay? Wuxuu noo sheegayaa iminka dhinacu u soconayo waa dhinacii saxda ahaa. Haddaynu kala wareejino inaku kan, isaguna wuxuu inoogu wareegayaa xagga kale. Wuxuu noo tusayaa inuu phaseka khaldan yahay. Wuxuu ina tusaya inuu phaseka khaldan yahay, xagga kale u wareegayaa backward. Marka intaan techniciankani aan iminka eegin, waxaan ku arkay mootarada marka hore way tijaabiyaan, markuu xagga kala wareegayaan phaseka kala bedel iyo waxaan waxa ugu hiisiisan la kala bedelaa waa phaseka. Laakiin mar walba ma noqonayso real worldka. Motorada waaweyn qaar baan laba ogoleyn ba inay wareegaan. Marka adigu waa inaad marka hore test garaysaa intaanad power on ka dhigin waxa dhacaya oo aad samaynayso waxa dhacaya waa inaad ogaataa. Marka imika waxaynu eegaynaa four kenenini shaykenan waxayna tusayaa, waa kan inoo sheegaya iminka mashiinka dadka fashiliya. Wuxuyna tusayaa voltageka halkaa maraya iyo face to face markay isku dhacaan, kaynu hadda ka hadlaynay, voltageka gaadhaya ampkaynu gaadhayno inuu noqdo. Marka inseka waxaynu eegaynaa marka hore imika wuxuu na tusayaa infinitive, laakiin markaan iminka ku qabto wuxuu inoo sheegi doonaa marka hore faultka, marka dambena wuxuu inoo sheegayaa Hadduu fault dhaco, iminka muxuu inoo sheegay? 430. Wuxuu inoo sheegayaa markuu fault dhaco waxa dhacaya 180 amp baa maraya, 180 amp markay labadada phases ku dhacaan. Marka hore waa 415, waa 430 inbaa ku jirta, laakiin markuu tiri wuxuu oranaya hadday isku dhacaan labadaada phase, currentka halkaa maraya waa 180 ayay labadu isa siinayaan, labada xabo, labada line. I repeat again. Marka hore wuxuu na tusay voltagekii meesha marayey, wuu tirinayaa, 10 jeer buu ku dhufanayaa. Deetana haddana wuxuu noo soo saaray adigu 181. Way voltageka wuxuu sameynayaa fluctuation, wuxuu sameynayaa fluctuation. Marka waa inaan ogaadaa breakerkaygaasi iminka waa lix. Marka voltageku markuu noqdo face to face, not 230, waa markuu 400 iyo wixii ka sareeya uu noqdo, waana lix three phase. Waxaanu haddana baleegi doonaa isagana single phaseka, sorry, single phase-keenu eegana isna waxa dhacaya 220 marka u horeysa, 114, 114 ayaa dhacaya. Markaa 114 breakerka meesha ku jiraynu ognay iyo waxaynu dhiganay. Markaa iminka waxaynu ognay powerkeenaynu haysanaa wuxuyna siin karo, powerkii baynu helay. Hadduu shortage dhacana wuxuyna siin karaa wixiina halkaa maraya, fahmaysaa? Marka waxaynu iminka helay markuu fault dhaco waxaynu haysanaa currentkeenna doonaya inuu isu tallaabo, uu trip gareeyo, maxaa la yidhahdaa, uu trip gareeyo breakerka. Marka waynakii breakerkiina ka soo hadalnay. Hadduu markaa C yahay, we in trouble. Hadduu laakiin B yahay, weliba kan domestic ee single phase hadduu B yahay, waxa weeyaan waa safe markaas ya 160. Laakiin imika sidaa waxa weeyaan waa safe markaa ayaynu nahay. Laakiin markaynu C gelino safe ma nihin. Kaa C gahay wuxuu noo sheegayaa, waa inakii calculate shalayto, in 10 times la labalaabo, 320 weeye isagu. Marka waxaa aragteen waxaanu ka soo hadlaynay shalay breakerkii baynu aragnay, waynu soo calculate garaynay. Iminkana waxaynu ogaanay intaaynu ka tegin ama motorka aynaan ka tegin ama aynaan ka tegin breakerka, waa inaynu ogaanaa voltagekaynu kasii fakiraa, sii faaleynaa, kasii hordegnaa. Hadduu fault dhaco maxaa dhacaya? Breakerkaygaa dhacaya. Si kalena waynu wanaag ogaan karaa breakerka, si kalena waa loo test garan karaa. Intaanaad ka tegin meelaha sensitive-ka ah waa inaynu check garaynaa, aynu isaga eegnaa intuu isku goynayo, intuu ampku intuu isku goynayo uu kacayo. Kaana waxaynu qaban karnaa ampkaa kacaya intuu gaadhay, for example, oo kor u booday intaanu breakerku goyn. Kaana next time waynu eegi doonaa ama waxaana tusi doonaa marka dambe ayaynu kalaamka ku qaban doonaa, isna qayb kale ayna tusi doonaa si aalad kale aan tan ahayn. Laakiin kan imika wuxuu awood inoo leeyahay inaynu tuso faultka dhaca. Wuxuu ina tusayaa inuu megatestka meesha wixii maraya, wuxuu ina tusayaa isagu uu marinayaa meesha currentku meesha marinaya, soonaya currentka meesha kuu marayaa master soso waa intaas. Resistance kale wuu noo sheegay, resistanceka meesha kaaga horeeya waa intaa. Marka waxaa leeyahay waa loop test. Waa inaad horta systemka loopka test garaysaa oo aad eegtaa. Qayb functiono fara badan buu leeyahay. Marka this is the main thing. Marka haddii aynaan haysan qalab ama aynaan haysan xataa qalabka aynaan aqoon lahayn sida loo shaqeeyo ama aynaan isaga ilaalinaynin, waxayna waxba kama yaalaan. Mashiinkani easily buu noqon karaa 2000, $3000. Marka iskuulka haddii 10 loo keeno ama shan dodoonaya dadka in wax lagu baro, come on boys, isagu kacaya 30,000 easily. Waxaan idinku lahaa kharashku ku baxayaa iskuulkan in qalabkii la keeno, wixii dadka la tuso. Waayo inaku marma ma lihin meel apprenticeship aynu u tagno. Qofka waa inuu halkan ugu dhamayna salaad goortaa tukada la tukada. Innaka tagna haysataa taasa. Waa inu qofkiyo full ah oo skilled ah oo waxba u baahnayn oo wax walba uu dibadda u baxo. Marka maanta iminka waxaanu aragnay, haddana waxaynu aragnay haddaynu B breaker gelino single phase-ka inaynu safe nahay, ma garanaysaa, oo inoogu goynayo inteennii. Laakiin haddaynu C gelino aynu in trouble nahay.
Waayo, maxaan in trouble u nahay iminka? Anigu waa inaan breakerada aqaanaa intaanan mashiinkan ii shaqaynin. Waa inaan breakerada nambaradooda aqaanaa. Deedna breakerkan meesha gelinaya anigu marka kan wuxuu ku odhanaya waxa ku maraya say 160 amp baa kuu maraya halkaa, 160, fine. Waa inaan la doontaa breakerkaygii ka hooseeyey intuu doono intaanu halkaa gaadhin isgoynayay, laakiin ma dooran karo kii ka sarreeyey 100 jeer ama 200 jeer ama 300 jeer ka sarreeyey. Waad ogtay dhibaatadan cause gareeyay markaa, soo moogti? Markaa anaa isku casumay dhibta, anaa create gareeyey, anaa sameeyey, because anigu mashiinkan wuxuu ii sheegay, war marka fault dhaco single phase-kaaga 160 ama 140 amp baa maraya. Seconds doonaya inuu isqaado. Markuu isqaadayo, haddaan motor feed garanaya sida kanoo motor jiro, waa inaan motorkii la doontaa, laakiin motorkaygii waa inaan ogaadaa inaanu intii dhaafin. Yes, hadduu yahay domestic sida kan guryahana, waa inaan la doontaa breakerkayga anigu halkay ka bilaabmayso maarata. Breakerkii markiiba click maskaxaan rogaya, breakerkii aan wax iskaga celin lahaa baan raadsanaya anigu. Maaha waxa meesha yaalla iska geliyo, breaker waa breaker un. No, waxaan raadsanayaa uu sheegaya mashiinkan, war waxa kuu maraya meesha intaa waa inaan eegaa. Waa maxay markaa shaqada meesha? Waa domestic, guri baa la gelinaya dabka. Okay, markaa maxaa ii baahan? Ma inaan D geliya mise inaan C geliyo mise inaan B geliyo? Marka this is halka ka imanayso click kala dhamaanaya, waa ka banaanaya, waa halka. Laakiin anigu haddaan iminka geliya, waad aragtaa, wuxuu yidhi waxaa ku maraya 150 gebigaaga ama 160 baa kuu maraya phasega neutralka, waa single phaseka guryaha la geliyo. Marka waxaan la doonanayaa, soo maaha, mid 300 iyo kaan shalay idin sharxay, 320 aan marayaan. Come on, it's ridiculous, ma noqon karto. Marka waa inaan anigu maraa oo aan doontaa kii isku geenaya oo ahaa B type. Iminkana waxaynu kusii dhisaynaa iyagana oo aynu aragnaa, inkastoo iminka dad geliyaan, markii hore la gelin jiray, welina la isticmaalaa, in la isticmaalo unidadan yaryar ee guryaha loogu talagalay 12-ka ama 24-ka qaadaya ama 30-ka, because ideadu waxa weeyaan markaad area badan power garaynayso, waxaad ku bixanta kuwan industryga ah oo calaamadsan. Marka industryga wuxuu noo sheegayaa inuu powerkiisu sarreeyo 415 iyo areadu dabka ka soo qaatay. Waayo inaku halkan maaha waxaanu arkayna mooye, area mar baanad arki karaynin dhulka dee caalamkiiyo sida kale xaggu powerku ka imanayo. Marka waa inuu numberka feedkaagu halku ka imanayo waa inaad gashaa, aad keentaa. Marka haddaynu kan aragno, waxaa ku yaalla imise breaker? 30 breaker ama 40 breaker. Waxaanaynu arag had iyo jeer oo aan xataa meelahan industryga aan ku arko, lama dhigo waxay bahalahan feed garaynayaan, lama dhigo. Waa in la dhigaa mid waliba ampku yahay iyo meeshu feed garaynayo. Marka markay meeli go'do, waa inuu qofkii halkan ogaadaa markiiba. Laakiin waxaad arkaysaa qaar kolba meel deminayaan, meel garanayno, meel u baxaya. Masal hadday sectorkaasi feed garanayo dabaqa koowaad, dabaqii koowaad laftirkiisu waa meeshan waa inay kala qaybsanaataa: waa xafiiska hebel, waa switchka halkaa ku yaala, waa leydka qaybta. Markaa qofkii markuu yimaado, waa sida dee loo shaqeeyo, ilaa lama oga, aniga ma ogid mogta qofka. Marka waa inuu levelkan lahaadaa, sida meesha ugu dheganaadaa, wixii meesha ka shaqaynayay oo dhan ay yaalaan. Marka waxaad arkaysaa iminka, for example oo kale, wuxuu ku odhanayaa waa AC unitka Concord meeting roomka ku yaala waa 12. Waxaa laga qaaday phaseka casaankaabaa laga feed gareeyey. Marka already phasekaaga casaankii hadduu halkan ka maqan yahay, adigu isma waaleysa judha, halka baad imanaysaa. Ko wuxuu ku sheegaya waa one way, waa run. Ampkiisu waa 20 uu qaadanayo, unitkaa 20 qaadanaya. Ma fahmaysaa? Eeg, labay kala yihiin. Mid waa kan ilaalinaya inaanu unitku dhaafin halkii loogu talagalay, midna waa kan ilaalinaya running ampka. Unitku laba u qaataa dabka isna, starting amp iyo running amp. Markuu kacayo wayna kiniri wuxuu soo jiitaa dab badan, markaa sigaa ilaalinaya. Laakiin waxaa ka hooseynaya mid kaloo ka yar oo ku salaysan name plateka motorka. Marka iyagana waanu sii wadi doonaa oo waynu eegi doonaa. Laakiin fadlan markaa guryaha la sameynaya ama meelaha waaweyn, dhulka caynkaasa in kan lagaga tego weye. Meelaha guryaha laga shaqeynaya waxaa anigu waan dhigaa, waxaan ogaa kani halkaasuu gelayaa, breakerka halkaasuu gelayaa. Laakiin qaar badan baa imika dhibta naga haysta. Waxay sameeyaan, waxayna sameeyaan, waxay furfuraan unitka, mase aan power ma leh, magaranaysa, ama power buu leeyay, neutralka baa maqan. Markuu power leeyahay, dabkii wuu joogaa, deedna way confuse garomaan oo dhib xoog ley geystaan. Meelaha ka shaqeeya qaar iga dambeeya u geysteen. Xataa unitadan kule aadanuhu ilaaliyaa RCD-ga gubaan, markay celceliyaan wuu gubtaa ama way bypass gareeyaan. Marka waxay dhahaan kan baa xun, laakiin kani ma xume, shaqadii buu qabanayaaye, iyagaa wax ka khaldan yihin oon garanaynin siduu u shaqeeyo. Marka isagana qaar ay dileen baa yaalla, waan eegi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Mar labaad waxaan iminka eegaynaa unitkan sida loo dilay.
Maaragta, isagu ma yeelayo, waa la khasbay. Waa dhibta naga haysta meelahan gelino, inkastoo iminka dad badani baraarugeen, alxamdulilah, laakiin weli nabadan ugu taadaan farsamada gacanta, they don't understand su baalkan uu shaqeeyo. Kan waa la dilay, waana unit qaali ah. Marka waa type B, waa kii domesticga, waana kuwa halkaa ku jira ilaalinaya baalay qayba inay ilaalinayso saan mar hore aragnay. Marka meel buu dhibaata ka dhacday. Markuu dabkii gooyey uu arkay kan, wuxuu odhanaya wuu celceliyey celiyey, deedna wuu gubtay. Intuu dabka sii dayn lahaa, isaga baa sacrifice sameeyey oo gubtay. Ya intuu sii, very intelligent machine, intuu isagu dabka sii dayn lahaa, markii la khasbay isagaa save garay oo dhintay. Marka imika waad aragtaa, ma yeelayo inuu mar dambe yani dustbinka la dhigaya. Marka anigu guryahan uu ka mamnuucnay ana ciidan markaan joogo aanu dabka gelino ee laygu yeedho, 7 years, 10 years bay imika ku jiraan dhow dhow, ilaa intaan bahlaan waddanka introduce garayaan keenay, weli waxba may noqon. Laakiin qaar baa maraya, daba maraya, waxbaa dumaya, bahalkani shaqadii buu qabanayaa. Meel baa dhibaata ka dhacday, especially marka roobku da-ayo guryuhu, ama meel buu karan maraya, ama qof baa taabtay xaynuminos. Marka qaybtaa uu gooyo, iyagoon eegin sida u isolate garayn lahaayeen bay kan isku qaadaan. Qaarna intay halkan kaga xidhaan bay bypass gareeyaan gebigiisaba. Ya marka that's the one dhibaatada ugu badan aanu kala kulanno. Marka iminka waxaanu eegnay unitkan oo inoo sheegaya intaynaan powerka shidin inaynu ogaano phase rotationka, waayo mar walba innaka sidan loo shaqeeya dee looma shaqeeyo. Wadaba wato mashiin weyn, qaar baaba waxay leeyihiin anti rephase, phaseka diidaya ama trip garanaya. Marka iyagaa trip garanaya, markaas dhaxa kale u rog, deetana wuxuu kugu soo saaraya inuu trip gareeyey. Laakiin waxaa dhibaatada keligaas kaa celinaya adigoo ogaada sida loo isticmaalna aqaana, qalabkanina inuu jiro yaqaana, iyo qaar kasii sophistication weliba at least, laakiin kan waa the basic, waa inaad ogaataan uu ku tusaya. Okay, waxaa kale inu ogaanay Megatester. Waa mashiin aad u qaaliya, laakiin shaqooyin badan buu qabanaya. Waxaanu isticmaalaynaa markaynu systemka test garaynayno ee installationka la dhameeyo, inta aan dabka la sii daynin waa in la test gareeyaa si aanayna dhibaata jirto iyo inaanay jirin, wax walba yihiin working the way it's supposed to work, yeah, or the way it's supposed to work properly. Marka dabka haddii la sii daayo ama wires haystaan ama wax dhacaan oo khalad dhaco, innaka waxa dhaca maxay? Short circuit, breakerkaa go'a, waar meer buu short ka jiraaye ka saaraa la yidhahdaa. Laakiin kani no, waayo marka adigu aad short ku dhacay, khalad baa dhacay oo dab baa isbaarmay. Barka maxaa isdibaarmay? Spark baa dhacay, dhac ya. Haddaad doono waxaad sii daysay dab badan, markaa olol baa baxay, olol intaanu breaker keenin olol baa baxay, wac odhanaya. Dabeetana ololkaasi wuxuu doonu cause garayn karaa. Markaas si kaa looga hortago waa in la ogaadaa inaanu jirin wax la yidhaahdo aanu wireku haysan ama aanu leak jirin ama aanu shaqaynaynin earthku ama waxaasoo dham aanu shaqaynaynin. Waa inaad ogaataa. Waxaana kugu sheegayaa qalabkood haysato, qalabkuna waa qaali, sida loo isticmaalaad aragto iyo inaad ilaaliso. Intaasaa isku taalla: inaad horta awooddo inaad soo iibsato, inaad sida loo isticmaalo taqaano, iyo inaad ilaaliso oo aanaad fault ku ridin, aad ilaalisid. Intaasaa lagaga rabaa. Saasay markaa waxay ku wada shaqaynayaanay isla jaan qaadayaan. Laakiin inanka farsamada gacanta adigu kama filaysid mashiin 2000 ama $3000 inaad u iibisid. I'm not expecting. Waa loo iibin karaa, laakiin ma arko anigu intay soo socoto oo dabeetana lagu check gareeyo sidaynu ka soo hadalnay. Markaas waxaa laygu leeyay meesha wax ka dhacan aan ka shaqeeyey, markaa in laygula xisaabtamo oo dee markaa wixii dhacay laygala xisaabtamo aniga. Laakiin acceptable ma aha dee saynu aragno waxaan doonaan iska samaynaya ha iska dhacaan. Marka weli waxaanu ku jiraa the safety sidekii, xagee aqoonta weynaan gudba. Waxaanu kutusaynaa mashiinadii. Horta mar waa inakii, marna waa qalabkii. Marka hore innaka waynu kasoo hadalnay, haddana waxaanu ku hadlaynaa qalabkii sida loo ilaalinayay isaga laftigiisa le way. Mashiinadu waa qaali, maha maalinba motor $3000 lagu soo iibiyey inuu gubto uu ceel dul yaallo. Ceelasha biyaha soo saara qaar baan arkay sagaal xabaa dul yaalla. Sagaal xaboo min 4000 waa imisa? Ama laba 3500 ugu yaraan kunna laga qaaday ninkii u shaqaynayay waa imisa? 10,000. Lama odhanayo kuwii hore wixii markii hore dilay kadambaan ku riday. Waa iska China, waa iska shaqeeyaan. Hadday 2 sano shaqeeyaan ba no, motorku 2 sano shaqeeyaan, intuu doono shaqeeyaan marka la ilaaliyo sidiisa loogu samayn karo intuu doono. Laakiin markaad cut cross garayso, adigu cut corner ku samayso, ma shaqaynayaan inaad tiraahid waxba ma shaqaynayaan. Marka waxaanu degi doonaa qaybta dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.